Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu ina siiyey aad bay u fara badan yihiin. Sida Ilaahay uu tilmaamay, haddii aynu isku dayno inaynu tirino, aynu soo koobno, suurtagal ma aha, leanna nicamka Ilaahay way badan yihiin. Sida awgeed ayaa haddaba nicamka Ilaahay uu ina siiyey ee inoogu deeqay, nimcada ugu weyn, acdamu nicma wa ajaliha alatii actaana Allahu iyaaha, hiya nicmat aliimaani waalislaam. Nimcada ugu weyn ee ugu quruxda badan ee ugu qaalisan ee Ilaahay uu ina siiyey amba Ilaahay uu siiyey qofka muslimka ah ayaa waxa ay tahay islaamnimada iyo iimaanka. Wallaahi nimcad ka weyn oo ka qiimo badan nicamku Ilaahay ku siiyey inaanay jirin islaamnimada iyo iimaanka. Miyaanay taasi keensanayn in aynu dareenno qiimaha islaamnimadu ay leedahay iyo iimaanku uu leeyahay, oo ay nagu kalifto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu uga mahadnaqno? Waxaa laga yaabaa maanta wanaagyada Ilaahay uu ku siiyey ee kale inay wax weyn kula yihiin, caafimaadka, inuu Ilahay lixdaadii lixaad kuu dhammaystiray, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maal iyo adduunyo uu ku siiyey. Wallaahi waxaasoo dhan waa nicmo iyo gallad Ilaahay uu kugu manaystay, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn islaamnimada iyo iimaanka. Lianna nicamkaasi waxba kuma aanay tareen, qiimana kuma aanay yeesheen haddii aanad ahayn qof muslima oo iimaan leh. Bal waxay kugu noqon lahayd niqma iyo guuldaro iyo mid lagugu ciqaabo adduun iyo aakhiro. Gaalka maanta aynu u haysano adduunkii o dhan in la siiyey oo uu ka gaadhay adduunyada halkii u dambeysay, wax alla waxa ugu fadhido qiimaha iyo waxyaab adduunyada uu haysto ma leh. Waxaa laga yaabaa arrin yar inay ka xumaato, wax yar isku qaban waayaan, kadibna inuu isdeldelo amba isgubo amba dabaq iska soo tuuro. Waynu aragnay. Marka innaga nimcadaynu haysanay Ilaahay uu ina siiyey ee kale waxa qiimaha u yeelay waa islaamnimada iyo iimaanka. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ina amrayaa in aynaan ku dhiman diin kale oo aan ka ahayn diinta islaamka. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina ilaa idinkoo aan ka ahayn muslimiin mooyaane wax kale. Allah subxaana wa tacaala inuga mahadnaqno inuu inaga dhigay dad muslimiina oo iimaan leh. Isir baynu u leenahay oo aabba ilaa ka aabba ilaa ka awow ka awow. Waxaa laga yaabaa asalka halkaad ka soo tafiirantay in waxa weeyaan diinta islaamku ay ishaysato ilaa laga gaadhayo waxa weeyaan Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Allah subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwii ka mahadnaqa nicamka iyo wanaagyada uu siiyey, gaar ahaan Ilaahay uga sii mahad celiya oo uga mahadnaqa islaamnimada iyo iimaanka.